Warkan dhiilada leh ee ugu dambeeyey ee ka soo yeedhaya barakacayaasha degmada Lughaya waxa uu carabka ku dhufanayaa inay laba qof halkaasi ugu geeriyoodeen daranyo, waxaana tani xaqiijiyey maayarka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur, waxaana uu intaasi daba dhigay sida uu yahay xaalka dadka barakacayaasha ah ee gargaara ku sugan waqti xaadirkan.
Waxaa soo gaadhay in laba qof oo dadkii barakacayaasha ka mid ah halkaasi gargaar shalay toole lagu aasayay ay ku dhinteen. Kolley dadkaasi waxay ahaayeen dad tabaalaysan oo hadday caafimaad noqotona aan daryeel buuxa haysan, hadday raashin noqotona aan daryeel buuxa haysan. Dhib weyn baa dadkii meesha ku haysata. Waqtiyadii hore raashinaa loo geegeyn jiray, muddo iminka bishaa saddexaad ay shan ku noqonayso, waxaa le wax loo geeyay oo raashin ma jiraan. Kaas xaaladoodu way kasii daraysaa. Sidii hore ee lagu ogaana marba marka ka dambeeya waxunbaa kasii dhacaya. Nafaqa darro baahsanina aad bay uga jirtaay oo haweenka iyo carruurta aada ugu badan.
Maayar Dixood waxaa kale oo uu qayladhaan ka jeediyey xaalka barakacayaasha.
Waxaan baaq u dirayaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal, qurba joogta, dowladda, hay-adaha maxaadana caalamiga, in dadkaasi halkaa degan il naxariis la lagu soo eego oo wixii loo tari karayo loo taro.